Xijaabada maniya, sixirka xijaabka maniya, xasadka maniya, Ilaahay barbare, sixirka la dagaalama muslimiinta, diinka la
Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo kooban oo aanu ugu xog warramayno xaaladda ay ku shaqeyso xarunta Daarul Caafiya oo ku taalla degmada Afgoye. Maanta ayaanu booqanay xaruntan. Waxa aan kula kulnay maamulaha xarunta, Sheekh Maxamed Cabdi Aadan oo loo yaqaano Sheekh Suudani. Sheekh Suudani, bal soo dhawow, inooga waran xarunta Daarul Caafiya, xilliga la aasaasay iyo waxay bulshada u qabato. Bal soo dhawow.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alay wasalam. Xarunta Daarul Caafiya ay ku taala Afgooye, degmada Afgooye ku taala, waxaa la aasaasay 2019-kii la aasaasay. Waxaana lagu aasaasay xaafadda Ambagaati. Ilaa waqtigan hadda waa shaqaynaysa oo 2024-ta hadda ay taagan tahay. Alxamdulilah, Ilahay mahadis, Ilahay mahadis subxaana wa tacaala.
Waayahay, waxyaabaha bulshada u qabataan, maadaama xaruntan ay tahay mid oo dadka jiran, gaar ahaan xarunada kala duwan aad qabataan, bal waxyaabaha bulshada aad bal nala wadaag.
Xarunta waxyaalkay qabato ka mid ah cudurrada Ilaahay ba subxana wa taala caafimaad bixiyo, laakiin waxyaalka aan u tacaalno maaragtay cudurro ruuxiga u badan, sida jinka, isha, xasadka, sixirka, waalida, dadka hataa dhimarka laga hayo. Insha Allah waxaan ku dadaalayna Ilahay idinkiisa inaan daaweyn aan u samayno oo Ilahay ka bogsiyo dad badan, Ilahay ku bogsiyo subxaana ku caafimaadeen. Inta hadda bulshada maaragtay intaan haddaan joogno 2019-kii dhahdan dad badan Ilaahay ku caafiyay. Haddana waa taaganahay dadkii bulshada si u shaqaynaynaa, insha Allah u adeegaynaa haddii Ilahay karaan. Haddana mar walba heegana unahay, insha Allah.
Marka xarunta saacadooyinka ay shaqeyso ama maalmaha ay shaqeyso?
Xarunta 12 saas waxa laga bilaabo ilaa maaragtay waqti walba waa shaqaysaa, ilaa maaragtay 11 saa waa shaqaysaa. Haddii loo baahdo hataa maaragtay waqtiyada kale oo maaragtay janis aan haysano, insha Allah waan u shaqayna, dadka u adeegayna. Mar walba waxaan heegan unahay bas aan u diyaarsannahay inaan walaalaheen maaragtay muslimiinta aan u adeegno cudurrada maaragtay ruuxiga amase suxrada iyo shayaadiinta maaragtay dhibaatayna mar walba inaan ka kaafino Ilahay idinkiisa, insha Allah.
Xaruntiinan awood ma u leedahay haddii lacala ama even ay dhacdo xaalado deg deg ah, dad marka xarunta dhexdeeda ha ahaato ama hala keeno qof markaas xaalad deg deg ah, bal ka waran daawooyinka ama la tacaalidda, awood ma u leedahay xarunta?
Waa si fiican, waa leedahay, awooddaas way leedahay, insha Allah Ilahay idinkiis. Mathalan qofka sirka lasoo absiyo oo kale, inaan sirkaas aan insha Allah Ilahay idinkiis si dhaqsi aan u daaweyno. Qofka xaaladdaas oo maaragtay lasoo wada socon karin lanoo keeno oo maaragtay bilaabo aan qaadi karin, markiiba insha Allah Ilahay idinkiis waxaan aragnay soo maaragtay lagu isku soconayo. Qof maaragtay suuxin mise shayaadiinta maaragtay ligden oo dhibaato gaarsiiyeen oo markiiba haddana Ilahay subxaana wa taala naga guursiin waan aragnay. Astaamooyinkaas waa leeyihiin. Midda kale, xaafada marmar hataa waa tagnaa, dadka maaragtay aan soo booqana, dadka xaafadaha ku dhibaataysan xanuumada ahaayeen maaragtay waa u tagnaa, waa soo cilaajina, insha Allah Ilahay idinkiis.
Tusaale ahaan waxaa ka dhawaajisay in xaafadaha aad tagtaan oo kale, xaafada guryaha oo kale waxaa jiro dad in wax ay geliyaan ama dad ay ka caawinaan. Marka howlahaas oo kale oo xaafadaha haddii ay dhacdo, ka waran?
Waa dhacday mar in badan waa dhacday, waana ka shaqaynay xaafadaha sixirka la geliyay oo kale. Waxaad arkaysaa dad oo hari habeen dagaalsan oo kala guur ah, dhibaato badan maaragtay saamaysay, oo markii dib aan u baarnay barnaamijkii wuxuu noqday sixir maaragtay guri loogu duugay. Markaas sixirkaas soo saarnay, Ilaahay subxana wa taala isku keenay reerkii si barwaaqa bashbash maaragtay usii dhismay, waa wanaagsanaadeen, waan aragnay waxaas.
Waayahay, bulshada sidee markaasi idinla tacaamulaan oo ay u arkaan xaruntiina, maadaama muddo fog ay shaqaynaysaan?
Wallahi alxamdulilah, alxamdulilah. Xarunta badanaa baraha bulshada taa saas ma aan geli jirin. Dadka noo ahaayeen maaragtay baraha bulshada noo ahaayeen, qofkii ku caafimaadaba insha Allah dadka sii gaarsiinahay sida dad noo keeni jiray. Aniga haddan maadaama maaragtay dadkii Ilaahay subxaana wa taala caafimaad in badan ku siiyey, dadkii baa nagu codsadeen inaan maaragtay dadka bulshaweynta aan u sheegno xanuunka maaragtay cudurrada maaragtay lagu daaweeyo xarunta iyo daawooyinka ay maaragtay marwalba maaragtay ay muuqdaan, si walaalaheen oo ka qarsoon mase qaybka ka ah si ay ugu faa'iidaystaan maaragtay xaruntan Daarul Caafiya ay ku taalo degmada Afgooye. Waxa macquula badanaa inaan dadka aan garanaynin oo meelaha kale aadayaan, maadaama aan xaruntan aan keenay in badan ummadda lala tacaalaya cudurrada ruuxiga ah, daawo tayo leh maaragtay aan samaysan ay taalo, maasha Allah. Marka waxaan leenahay dadkii saan u sheegno, saasaan ugu talagalnay.
Waayahay ustaadi, waxaan jeclahay in su-aaltaa ka baxsan ku weydiiyo oo ah Dadka qaar waxay aaminsan yihiin xarumaha caynkan oo kale ah in markaasi waxyaaba ay ku tilmaameen khuraafaad inay ay ku sameeyaan bal.
Subxaan Allah, Ilaahay subxana wa taala xumaan ka nasahan. Anigu maaragtay Ilaahay waahidka ahaan tala saaraynaa. Waxaas maaragtay khuraafaadkaas iyo shirkigaas iyo sixirkaas noocaas waa la dagaalanaa, dadka la dagaalama ka mid nahay. Inaan ka shaqaysana Ilaahay subxaana wa taala masaan dadkan u adeegsanana Ilaahay waahidkaa ka magan galnay, Ilaahayna ka nasahan humaana maanta. Marka taas maaragtay xarunteena looguma imaanayo man loogu shaqaynayo insha Allah Ilahay idinkiisa. Ummadda waxaan u shaqaynaynaa se hufun oo wanaagsan oo sharciga islaamkana waafaqsan. Waxay sharciga islaamka ka baahsan aniga qiyaamada lagu soo saaji doona insha Allah Ilahay idinkiis. Waxa ka dadban oo maaragtay ummadaas maaragtay diinka iyo daawadhareedka aan ahayn aan samayno, aniga qiyaamada lagu soo saaji doona insha Allah Ilahay idinkiis. Taasna shaqadeen ma aha.
Waaya, bulshada marka oo warkaasi lacala laga yaabo inay aaminto, maxaad dhihi lahayd, ugu baaqaysaa?
Wallahi kulleyba qofka maaragtay wax aad u wanaagsan wax lagu sheego iyo waxaad aragto wax lagu sheega maaragtay waa laga taga, wax la aragtaa ka fiican. In badan waa dhacdaa. Hataa mara maaragtay anigoo Baydhow tagay, xarun dhaqan celin Baydhow ku furay, ayana man TV ila soo xiriireen oo maaragtay TV-haas markay ila soo xiriireen barnaamijka ay weydiiyeen, waan ugu jawaabay. Marka baad waxay dhaheen video waxaan rabaa inaan kaa duubno. Videogii oo qarash badan ay saartan kadib ayay la soo abaabulay videogii si aan isku faham weyne. Waxay magaalo geliyeen maaragtay ninkaas maaragtay in wax aan ka shaqeyno mase aan ahayn inaan maaragtay magaalo ay geliyeen oo dadka ku sheegeen. Mar taas oo kale waa dhihi kartaa, waa been abuurad, taas waa been abuurad, taas oo kale waa dhihi kartaa. Bulshada waxaan u sheegayaa sheegii ninka maqlaysan xaqiiq maana xaqiiqada qaata insha Allah. Taas idin dhaha, xaqiiqada qaata. Qofka maaragtay waxa maaragtay meelaha lagu soo sheegay ha qaadanin insha Allah. Taas oo sheegay bulshada insha Allah Soomaaliyeed.
Waayahay, dhinaca kale xaruntan maadaama muddo fog ay shaqaynaysay, bal xarumaha gobollada dalka ama gobolkan Shabeellada Hoose ay ku leedahay ma jirtaa?
Waa jirta, haa, waa jirtaa. Xaruntan Baydhabo waa ku taallaa. Midda kale qeyb oo maahna waxaan furnay hadda dhaqan celin ah, dadka maaragtay laga hayo dhimarka laga hayo, dadka caaswaalidiinka, dadka balwadaha maaragtay daroogada aad u dhibaataysay, meel aan ugu talagalnay inaan ku harayno ayaan samaynay, hadda diyaarinay. Marka waxay leedahay qeyb hadda labaad oo xaaladan Muqdisho ah oo maan dhaqan celin ah ay leedahay insha Allah. Hadda qeyb rigaan furnay, waxaan ku dari doonaa Ilahay idinkiisa qeyb gabdhahan ku dari doonaa Ilahay idinkiisa. Waa soo wadnaa howlahaas insha Allah. Dhinaca dhimirkan insha Allah waa ku daaweyna dadka, anigoo qur-aankii iyo ma daawadii cilaajkii kulli isku darna isku darayno ayaan insha Allah dadka la tacaalnaa.
Waayahay, guud ahaan bulshada ku dhaqan Shabeellada Hoose oo ku daawanaya ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gebagabadii maxaa ugu baaqineed?
Allah idin barakeeyo, Ilahay caafimaad tamay ha idin siiyo meel walba joogtaan insha Allah. Dembigan Ilahay ha dhaafo subxaana wa tacaala. Xarunta Daarul Caafiya ha laga faa'iidaysto. Maaragtay xaruntan waxaa laga daaweeya cudurro sidaan idin soo sheegay, ruuxiga sida jinka, cisha, xasadka iyo waxay soo hosgalo sida maaragtay waalida, waxyaalkaas waa lagu daaweeyaa. Cudur kale maaragtay fishimaha iyo galaha iyo bawasiirka iyo amiirada iyo waxaas waa soo hosgalayaan. Marka insha Allah sidaa khaasa waxaan diirad u saaraynaa cudurka bawasiirka iyo cudurka umusubyaankana si goonaan dadka maaragtay ula tacalna, maadaama cudurro u badan ay yihiin. Marka insha Allah bulshada Soomaalida waxaan u sheegaynaa in xarunteena Daarul Caafiya ku taala degmada Afgooye inay kusoo dhawaadaan, warog noola soo xiriiraan insha Allah, saana baahadoodii maaragtay anigu baaxatirno insha Allah. Kuwii qofkii aan awoodi karin oo maaragtay xarunta imaan karina, waxaan siinaynaa talo iyo tusaalo iyo maaragtay si maaragtay iska ilaajin lahaa ayaan siinayna Ilahay idinkiis, anagoo u haqarbayno insha Allah Ilahay idinkiis.
Insha Allah. Daawadayaal, waraysigaasi kooban waxaan ugu kuurgalaynay xaaladda ay ku shaqayso xarunta Daarul Caafiya. Toddobaadkan intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijka caafimaadka. Intaan ku kulmi doono toddobaadka soo aadan, waa anigoo Cabdifataax Tawakal oo barnaamijka idala socodsiinayey iyo farsamada iyo kaamirada uu noo jooga Jamaal Jawa. Dhammaanteen oo isku duubna waxaan idinkaga tegnaa isma dhaafnay, amaana Allah.